Aan ku bilaabo. Waxaa soo shaacbaxaya khilaaf ka dhex qarxay xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Waxa uu salka ku hayaa shaacinta habraaca doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka oo shalay guddigu uu shaaciyey. Arrintaas waxaa ku yimid xubno guddiga ka tirsan oo ugu horeeyo madaxa maaliyadda ee guddiga doorashooyinka ee heer federaal Cabdixiis. Waxa uu shaaca ka qaaday kadib qoraal uu soo saaray in arrintan lagu degdegay isla markaana aan la gaarin xilligii shaacinta habraaca doorashada golaha shacabka, maadaama weli sanataridii aqalka sare maamul goboleedyada qaar aysan soo dhammaystirin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wada tashiya la'aan ay jirtay xubnaha guddiga qaarkood, arrintaasina ay ku degdegeen siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga iyo afhayeenka guddigu arrimahani ka hadlay waxay sheegeen in habraacan laga fakiray, waqtigiisii lagu soo aadiyey, isla markaana xubnaha doodooda ay yihiin kuwa ku xidhan siday hadalka u dhigeen maamul goboleedyada, gaar ahaan madaxweyneyaasha maamulada dalka. Aragtida dadweynaha ayaan eegi doonaa. Haddaba khilaafkan waxa uu sii gudbi golaha wadatashiga qaranka oo la gaarsiiyey si ay wax uga yidhaahdaan. Daawadaha ugu horreeya ee barnaamijkayga la qaybgalaya. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow, magacaagii meeshaan ka soo hadlayso?
Halo.
Halo, waa ka gudbayaa, buuq iyo sawaxan baa ka yarayaa goobta uu ku sugan yahay daawadahaasi. Waxaan kaa codsanayaa in telefoonka ay gala socoto meel jawigu degan yahay, dooda iyo ismaqalkuna ku habboon yahay in aad tagto. Daawadaha xiga ee barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله عثمان عداني وعبد الله علي كالا الله يدقم.
Waa ku soo dhaweynayaa Cabdulaahi Cali Nuur, barnaamijka hore u gal.
Barnaamijka haddaan hore u galo, Soomaalida qof walba maamaayo ay soo qaadataa jirto la yidhaahdo hal xalaalihi nirig xalaala ma dhasho, hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Marka doorashadii shacabku lahaa oo qof iyo cod ahayd horaa loo diiday. Marka wax dadban haddii la yidhi wax xalaala meeshaas ma yaalaan, doorasho saxa waa yani hadda ka hore waxaa jiri jirtay nin la yidhaahdo, niman la yidhahdo waxaa jira qorqode ama dhamiijow midkaa u taqaano.
Haye, haye,
Qorqode haddii aan kuu sheego waa nimanka naagaha wax u beegbeego oo naagta guriga uu qabo joogto intaas kari iyo intaas samee iyo ka badan ha taaban yidhahdo wax u beegbeego. Marka wuxuu sameeyey maalinka soor bay karisan jireen, markaasuu wuxuu yidhi soo soco, dherigii buu duubsaday, dherigii buu dusha saartay dusha.
waan gartay.
Markaasuu wuxuu yidhi arigan ku soo lisayaa, dherigii asoo dusha u saaran yahay saab intuu ku ritay. Markuu rogmadu rida caanihi ka lismaagay ayaa soortii ku butaacday oo kulayl ah. Markaasuu cabaaday oo yidhi naakaalay naakaalay iga tir oo igu tir, oo yidhi ha iga tiranine, igu tir, iga tir oo igu tir, ha iga tiranine. Marka walaalow nimankan walba waxay
Iigu celi, igu tir, haga tiranin.
isu keenay waxay ahaayeen igu tir ee ha iga tiran ee igu tir haddana.
Haye,
Marka waxaan kuu sheegayaa
muxuu kala jeedaa macnaha sababtii ku daadatay ayuu rabaa in asiga afka loogu tiro iyo caanihii.
isagayay ahayd oo shacabka sandulo looga dhigayo in la isku qaqabsado wixii xaaraana walba u soo baxdaa. Marka waxaanu leenahay war intiina yartahay baashaa iska wasaqayna, annagu shacab haddaana qoorqabataysan oo na afduubteen oo gobolkii Banaadir waxba kuma haysano.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Bal aan usoo gudubna Cabdulaahi dhinaca dooda iyo doorashada khilaafka guddiga doorashooyinka. Ma waxaa leedahay arrinta waxay u eg tahay iga tir oo igu tir haddane?
Iigu celi.
Khilaafka guddiga doorashada sidee kula muuqdaa marka hadda soo baxay?
Wallaahi walaalow aniga khilaafkaasi waa wax la sugayay. Waxaa la yidhi qorigii la tuuray qajaftiisa lagama naxo. Mar haddii yani ma taqaannaa iyadii dadbaneed la sii dadbay oo ma taqaannaa gacantaag waa la yaqaan doorasho ah, doorasho qarsoon oo sanduuqana waa la yaqaan. Ratiga weyn waxaa la yidhi ratiga yar meeshuu ratiga weyn meeshuu mar ratiga yarna wuu maraa baa la yidhi. Marka haddii aqalkii sare noocan ugaa doorashadiisii noqotay, wax la aamini karo oo Soomaaliya maanta ay ku hurdi karto oo doorasho ay ma jiri doonaan. Marka nimankaasu dhinacay doonaan ha noo jeehayaan ama ha isdagaalaan ama ha heshiiyaan aan leenahay, annagana ilaahay baan qabnaa.
Shirka maamul goboleedyada berri ayaa loo ballansan yahay. Maamul goboleedyadii hoggaankoodii ayaa la sugayaa iyo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Arrintaasi sidee kula muuqataa iyo Muqdisho wadahadallada ka bilaabanaya ee doorashada?
Walaalow Muqdisho waxa weeyaan yani ma taqaannaa waa Muqdisho sideedaba waxay noqotay dameer malab saaran yahay, dameer malab saaran yahay waxaa la yidhi ma arko macaanta uu sida oo ku qadsan yahay. Marka Muqdisho Sideedaba qof walba waa ku jirtaa, wax walba waa lagu dhoodhoobaa, iyadana qof hoos uma eegto, lama yidhahdo war Muqdisho maxay tahay horta sideeda Muqdisho maxay tahay lama yidhaahdo. Marka anigu nimankaasi waa niman ma taqaannaa maamulo ka socdo, waa yani ma taqaannaa niman oo ma taqaannaa gobolka Banaadir Cumar Filish nin aan ku leenahay oo gobolka Banaadir ka socda, isaguna waagu inuu baryay iyo in kale inuu kala ogyahay malayn maayo. Gobol dhan oo mas'uul ka yahay oo 3-4 milyan oo qof ku nooshahay, isagoo odhanaya war gobolkayga wixiisa iyadoon meel la dhigin waxba gashay gow malana maynaan arag. Waxuu iska daba socdaa dad waxoodii dhisanayo oo goboladoodii u magacaabanayo, dad oo wax walba soo dhistay ayuu iska daba socdaa. Marka waxaan ku leeyahay Cabdullow, shirka berreytoola qabsamayo waa kuwii hore u qabsami jira oo kale. Waa khilaafkanina wuxuu noqonayaa in wax la bedelo ama guddiga waxay soo saareen la baabi'iyo ama sidaa loogu kala tag buu noqonayaa.
Cabdulaahi Cali Nuur ayuu ahaa daawadaha koowaad ayuu ahaa oo barnaamijka kala qayb qaata. Qadadka kale ayaanu gudbayahay saaxiibada barnaamijka kala qaybgalaya. Toos waxaa nooga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Shabeelle, Madasha Shacabka. Waxaan ku eegaynaa khilaafka ka dhex qarxay guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee ka dhashay habraaca doorashada golaha shacabka. Halo, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaagii meeshaa ka soo hadlayso igu bilow barnaamijka.
Cali Cabdullaahi Cali Madiino.
Waayahay Cali, barnaamijka hore u gal, aragtidaada khilaafka soo gudbay ee doorashada.
Yaa.
Khilaafka doorashada ee aragtidaada hore u gal.
Wax qabsadaa ma rabaan, Somaliland in la geeyaa ka fiican wax kasta.
Waan gartay. Maxaa ku baaqi lahayd marka?
Ma garatay? Marka waxaan leeyahay Somaliland in la geeyo doorashada, markaasoo wadanka toosaa.
Waa mahadsan tahay. Cali oo Muqdisho jooga ayuu ahaa barnaamijka ogala qayb galayay. Saaxiibada kale ayaan soo dhaweynayaa saaxiibayaal. Halo, assalaamu calaykum. Maalin wanaagsan daawade, magacaagii meeshaa ka soo hadlayso? Aad baa uga xumahay, waan ismaqlaanahay daawadahaasi. Qofka xiga ee barnaamijkayga la qayb galaya. Goordhow fariimaha gaagaaban ayaan aadi doonaa. 488 saaxiibo kala duwan ayaa ku soo hadlaya oo danaynaya inay barnaamijkayga la qayb qaataan, ra'yigooda si ay cabiraan. Ha yeeshee markan isla soo gaarnay dooda ayaan dib ugu noqonayaa iyo dadweynaha igala qayb galaya. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Cadaani iyo Maxamed Cabdi, dhammaantiin waan idin salaamay. Waa Faadime Ibraahim Ismaaciil oo ku sugan magaaladii Hargeysa. Waxaan u malaynayaa in dooddu waxay ku saabsan tahay in maxaan ka dhahaa habraaca doorashada ay soo saareen guddiga sare ee malaha dee doorashada loo xil saaray, inaan saxanaya in kale ma aqaano. Haddaba laakiin anigu fikirkayga waxaan raacsanahay qolada tidhi doorashada tion baarlamaankii la soo dhammaystirin oo aqalkii sarada aynu ognay inuu dhiman yahay Hirshabeelle iyo weliba maaragtay aqalkii maxaan ku rahday hoose ee baarlamaanka oo weli waxbaba ka bilaabnayn oo hadda hawshiisii lagu guda jiro, in la yidhaahdo maaragtay habraaci doorashada laga hadlaya, yaa galaya doorashada kolkaa waaye?
Waayahay, laakiin marba haddii uu soo baxay habraacii oo banaanka uu yimid, maadaama guddigu hal ujeedo uu leeyahay doorashana uu ka shaqaynayo, in la isku raaco oo khilaafkii iyo dib u dhac laga fikiro sooma qurux badnaa, Faaduma?
Horta haddaad imaqlaysa, waxa weeyaan marka waxaa la yidhi caqliga walaalkaa ku jira adiga ayuu kaa maqan yahay, ka adiga kaa maqanina walaalkaa ayuu ku maqan yahay. In wax la iska dhagaystaa way wanaagsan tahay, laakiin anuu guddiga doorashadu bacda may maqlaysa Cadaani?
Si wanaagsan. Si wanaagsan Faaduma.
Halo. Haddiiba guddiga doorashada loo xil saaray inay doorasho qabtaan, waad ogsoon tahay dee marka qada la karinayo biyo khaliya miiska lama soo saaray, wixii lagu cuni lahaana waa la soo dhigaa.
Sababtoo waxa weeyaan dee doorashadii maxaa lagu qabanayaa? Aqalkii sare ma dhammaystirna, baarlamaankii weli waxbaba kama bilowna.
Waayahay, dhinaca kale Faadumo, dhinaca kale shirkii Muqdishoa furmaya biri waa Khamiis 19-ka Agosto.
Mideeda kale aanu Soomaali
Maamul goboleedii ayuu ra-iisul wasaare Rooble u yeeray, haddana Rooble Qaahiruu ku maqan yahay, madaxweyneyaashii maamul goboleedyadii xarumahoodii bay ku kala maqan yihiin intooda badan. Bal shirkaasi ka waran iyo ujeedadooyinka laga leeyahay.
Wallaahi anigu waxaan u arkaa in shirkaa la iskugu imanaya mid iska uun dee ila meeraysa. Sababta waxa weeye ra'iisul wasaarihii hadduu Qaahiro ku maqan yahay, marna uu aaday Nairobi, yacni waa mashquul si aanu doorashadu hore ugu dhicin. Midda kale, cuqubada ka dhacda dadka reer Banaadir ayaa ku dhacay saas. Dadkii reer Banaadir ee adegsoonayd inay ilaa Baraawa degayeene Gibil Cadda ahaa doorashada qayb kama aha, maarata waxba looma ogola, aqal sare iyo aqal hoose midnaba kuma jiraan. Midda kale waxaan ka baqayaa Cadaaniyow Soomaali siduu mid walba u leeyahay halkaa la fadhiisto, halkaa la tago, halkaa la kareeyo, inuu waagu ku beriyo oo diyaarada eriboorka ka qaadana la waayo, shicib iyo dawlad iyo siyaasiba eriboorka la isku shubo sidii Afghanistan diyaaradaha laga soo.
Waa mahadsan tahay. Waay, aada baa umahadsan tahay Faatimo Ibraahim Ismaaciil oo qadka toosi ugu warramaysay iyadoo ku sugan magaalada Hargeysa ee Somaliland bay ahayd, waana saaxiibka koowaad ee madasha. Qeybaha kale ee daawadayaasha ayaa naadayaa barnaamijka. Fariimaha aanu yaro jalleeco daawadayaasha halkaasi kusoo hadlaya. Assalaamu calaykum bahda Shabeelle TV, Maxamed Cabdi iyo Cabdullaahi Cadaani, galab wanaagsan. Magaceygu waa Farxiyo Cabdullaahi Ladan, waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Taleexodan. Runtii waa wax laga xumaado khilaafka bannaan ka yimid ee guddiga doorashooyinka. Waxaan ku baaqayaa in si wadajir ah looga shaqeeyo horumarka dalka iyo doorashooyinka. Daawadaha xiga wuxuu ku bilaabay: asalaamu calaykum bahda Shabeelle TV, magaceygu waa Yunis Maxamed Cabdulle, waxaan ku suganahay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Runtii shirka Muqdisho dib u dhac ayuu u muuqdaa inuu ku imaanayo, maxaa yeelay safar ayuu ku maqan yahay dibadda ah. Rooble welina ma soo gaarin Muqdisho maamul goboleedyada. Dhinaca kale, aragtidayda khilaafka guddiga doorashooyinka waxaan leeyahay waxaa habboon in wax kasta laga hormariyo danta guud ee dalka iyo danaha qaranka buu leeyahay. Aada buu umahadsan yahay Yonis oo Kaxda ku sugan. Qeybaha kale ee barnaamijka ha yeeshee markan. Qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijka Madasha Shacabka ayaan isla soo gaaray daawadayaal. Waxaad nagala socotaan TV-ga caalamiga ah ee Shabeelle. Barnaamijka maanta guud ahaantiis waxaan ku eegeynay khilaafka u dhexeeya Xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo isku qabtay soo saarista habraaca doorashada golaha shacabka oo shalay guddiga uu ku dhawaaqay. Welina waxaa socota doorashadii xubnaha Aqalka sare ee Soomaaliya. Jubbaland iyo Galmudug ayaa dhammaystir looga fadhiyaa, halka Hirshabeelle weli aysan guda gelin doorashada aqalka sare. Xubnaha qaarna waxay ku doodayaan markaasi in loo baahan yahay in la dhammaystiro doorashadii aqalka sare kadib la doodo. Khilaafkan sidoo kale waxa uu sii gudbay oo warqad ku qoran la gaarsiiyey golaha wadatashiga qaran si arrintan ay u soo farageliyaan waxna looga qabto. Doorashooyinka marka la eego jadwalka isbeddel ayaa ku imaanaya, haddana meelaha qaarkood dardar bay ku socdaan, sida Garowe oo 11 senatar lagu doortay iyo Baydhabo oo 8 senatar lagu soo doortay. Maamulada kale ayaa dhamaystiri doona.